Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiin, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay sii dhaqsaynay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya casriye aad iyo aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye oo aad heli kartiin meel walba adduunka aad joogtiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya recipe-gan casriya inaad ka faa'iidi doontiin. Marka kusoo dhawaada asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaad haddaa weli arkin, magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaya videogan haddaan soo gelinaya commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga labaad, sidaas usoo boo kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada asxaabta weli arkin channelka labaad, subscribe saara, subscribe-ka free waaye. Waxyaaba badan ayaan soo geliya, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya maanta casriya, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Soo asxaabta, marka dabaaquligaas waxayaan ku shubayaa hal bakeeri iyo wax yaroo caano ah. Caanaha aan isticmaala waa caanaha midka lo'da oo normalka la cabo, kaas ayaan ku shubay. Hal bakeeri iyo wax yaroo qiyaastiisa caana ayaan ku daray. Caanaha marka aan ku shubay kadibna waxa ayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa, 3 qaado qiyaastiisa oo sukar ayaan ku darsanayaa. Sukarta noocan isticmaala waa midka brownka, laakiin qasab ma inaad sukar brown ku dartid, wixii adiga sukar ku yaala markaas ayaad ku darsanaysaa. Kadibna qaadadan waxaa igu jiraa subag waaye. Subaga caadiga waa midka normalka ah oo rootiga la marsado. Marka kaasita 2 qaado waan soo kuleynayaa, microwave ayaan gelinayaa because asigoo saan adeeg yahay marabo inaan ku daro. Soo waa aragteen, microwave ayaan soo geliyay, waan soo kuleeyay. Kadibna caanaha dhexdeeda ayaan ku darsanayaa. Marka 2 qaado qiyaastiisa waaye. Haddaa subaga heleynin laazim maaha, saliid ayaad ku bedeli kartaa booskii subaga. Subaga markaan ku darayna kadib ayaan ku darsanayaa caano garoor ama yogurt ama caano fadhi. Soo saddexdaasid magac qofkii u aqaano. Soo caanahaas ayaan ku daray. Marka nus bakeeri qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Soo asxaabta, caanaha fadhiga aan ku darayna waa midka sukar la'aanta. Soo laba nooc ayuu jiraa, mid oo sukar ku jiro iyo midna sukar la'aan ah. Soo marka midkaan isticmaalaya aniga waa midka sukar ku jirin. Soo marka sidaas la socda, nus bakeeri ayaan ku daray caanahaas. Kadibna waxa ayaan ku darsanayaa heel ayaan ku daraa, wax yaroo heel aan soo shiido waay, heelkaas ayaan ku darayaa. Hadaa heel jecleenin laazim aha, vanilla adaa ku yaalo carafisa ah aad ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darayaa cusbo. Cusbana far iyo suul qiyaastiisa ayaa loo baahan yahay, cusbaha ku badinin. Soo marka hadda waxayaan ku darsanayaa caagan igu jiro qumbo waaye. Qumbaha midka diyaarka oo aragteen supermarketka ayaan kasoo gaday. Qumbahan asxaabta waa arkaysin, midkaan ku daraa waa midka normalka ee zaaid budo ma looga dhigin, zaaid ma loo shiidin, just dhexdhexaad waaye. Marka kaas ayaa soo gadan kartiin supermarketka aadin. Laba nooc ayuu yaalaa qumbo, mid zaaid boorbor eh, midna sidaan dhadhan wax yariis ku jiro. Soo marka kan ayaa soo gadanaysiin. Kadibna hadda markaa qumbaha hal qaad ayaan ku dar qiyaastiisi. Kadibna hadda waxa ayaan ku darsanayaa nus qaad oo baking powder ayaan ku darayaa. Baking powderka ku badinin, just nus qaada ayaa loo baahan inaan ku dartid. Soo nus qaada ayaan ku dar, qaadada cabirkiisina waa qaadada midka yariiska ah, kaaseeti nus qaadadiisa ayaan ku dar. Marka sidaas la socdaa. Soo had si fiican aan u qasayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Casriyo aad iyo aad u macaan badan waaye. Insha Allah adinkana markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa sidii u dhadhamaayo. Marka asxaabta waa aragteen, hadda si fiican aan u qasay waxyaabihii dhan aan isku dartay, si fiican aan u qasmayaa loo baahan. Kadib hadda markaas sidaas aan u qasay, hadda waxayaan ku darsanayaa bur ayaan ku darayaa. Marka hore hal bakeer bur ayaan ku darsanayaa, waan sii qasayaa. Markaan qaso oo burka liisha noqdo, kadibna bakeeriga kale ayaan ku darayaa. Marka inta maanta aan sameynayo 2 bakeer qiyaastiisa waay. Soo marka qasaysid labada bakeer dhan oo burka hal mar ku shubin, hadaa kale zaaid kuuskuus ayuu noqonayaa. Marka hal bakeer markaad ku shubtid si fiican oo qas, markaa aragtid burka qasmada liisha noqday, kadibna bakeeriga labaad ayaad ku darsanaysaa. Kadibna marka sidaas aad sameysid waqti badan markaa qaadanaysa qasitaankiisi, laakiin labada bakeer bur hal mar markaa ku shubtid adeeg ayuu kaa noqonaya, kadibna si fiican muu qasmaayo. Marka sidaas sameynin, hal bakeeri haddana hal bakeeri kale ayaad ku daraysaa, kadibna si fiican u qas. And then bur liisho oo qurux badan ayuu kaaga soo baxayaa. Hadhow markaa cunaysid wax kuuskuus dhan oo bur afka markaa galayo. Marka insha Allah sidaas sameeya adinkana. Soo asxaabta waa aragteen, si fiican aan u qasay liisho, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka hadda burkeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Qiyaastan waa aragteen, adeeg zaaid ma aha.
Zaaidna biyo biyo ma aha, dhexdhexaadka sidaas ayaa la rabaa. Adeeg zaaid ka dhigin, zaaid inuu biyo u ahaado ma la rabo. Marka qiyaas dhexdhexaadkaas ayaa loo baahan yahay. Marka hadda diyaar waaye, sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. So hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna taawada wax saliid ah ma marinin, just sidaas ayaan ku saaray. Taawadaan isticmaala waa midka non stick, cuntada ma ku dhageyso. Kadibna hadda waxayaan soo sameeyey cajiinkii aan soo qasay, hal qaado. Qaadadaan isticmaala waa aragteen, midkaas yariiska waa. Qaadadaaseti ayaan ku shubayaa qiyaastiisa. Haddaa rabtid oo weyn aad ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna yariis qurux badan sidaan ayaa ka dhigi kartaa. Marka si qiyaas idinka jeceshiin aad ka dhigi kartiin. So hadda waxayaan sameynaya, asxaabta, dabka aan ku dubaayna medium ayaan ka dhigay, zaaid u dheereynin dabka si dhaqsi ay kaa gubanin hoos. So waxayaa loo baahan yahay dabka medium inaad ka dhigtid si fiican hoos u dubmo. Kadibna waan sii gedinaya. Markaa aragtid kor wax yariis sidaas qaleel noqday, kadibna dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay hoos inuu yacni wax yariis oo gaduud noqdo. Markuu noqdana kor qaleel noqdo, dhinaca kale u gedi. Kadibna dhinaca kalena waan sii dubaynaa. Dabkana medium ka dhig si ay kaa gubanin. Marka sidaas ayaan ku wadaya, asxaabta. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sidoo kale aan u sameynayo siduu noqonayo. So marka asxaabta, dhinaca kalena haddana sidiis ayaan usoo celiyay, waan soo gediyay, waa aragteen siduu u gaduutay. Sidaas ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid labada gees. Marka hadda qaybtan midka hore diyaar waaye, kadibna haddana qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Markaa dabka aad ku dubaysid medium aad ka dhigtay, sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Dab hoose aad ku dubaysaa, cajiinkan gudahana si fiican ayuu u bislaanaya, banaankiisina si qurux badan ayuu kuu noqonayaa. So marka dabka aad ku dubaysid iska gaabi mar walbaba. Dabka markuu dheer yahay cuntada zaaid ayuu u gubeysaa, ceeriin wuu noqonayaa, cuntadana wuu kaa gubanayaa. Marka sidaas maku qurxoon cuntada loo kariyo. So asxaabta, marka hadda qaybtan ayaan ka saaraya, kadibna qaybtii kale ayaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya siduu kusoo bixi doono. Kadibna insha Allah iska sii laaba doona. Marka sidaas la socda. So asxaabta, qaybtii hore waan sii duba, aragteen, haddana qaybtii labaad ayaan sii dubayaa. Sidii ayaan sameynaya, qiyaastana qaadada waa aragteen, halkaas qaado buuxa ayaan ku shubayaa. Taawadan wax saliid aan mariyo ma jiro, just sidaas waaye. Ma loo baahan inaad saliid marisid taawada markaa non stick isticmaaleysid. Waa taawada cuntada uu ku dhageynin. Marka noocyaalahaas markaad isticmaaleysid saliid iyo waxaas ma u baahantid inaad marisid. So sidaan ayuu ku dubi kartaa. Kadibna hoosna waa aragteen, gaduud qurux badan ayuu ku noqonaya adigoo saliid aad marinin. So marka sidaas ayaan ku wadaya, waan sii dubayaa qaybtan. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda. So asxaabta, qaybtii labaadna waan soo duuba, aragteen kalarkan sidaan ka dhigay. Dabkana medium ayuu ahay. Marka dabka markuu gaabsan yahay si fiican ayuu kuugu dubmaya. Marka hadda qaybtii labaadna waan soo dubay, diyaar waaye. Kadibna hadda waxaa idin tusinayaa waxyaabaha kale aan ku korshubi doono, aan ku cuni doono maanta casriyaha. Casriya macaan badan oo aad u sahalsan waa. I hope videogan inaan ka faa'iideen, adinkana hadaa ka heshin videogan maanta sidaan u sameeyay casriyaha. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta iga xusubtidne, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, kulli waa aragtay, hal kalar qurux badan ayuu noqday. Marka saxankaas ayaan ku shubay. Kadibna saxanka markaan ku shubay, waxayaan ku kor shubanayaa caanaha macaanka. Caanahaas macaanka ayaan ku kor shubayaa, condensed milk ayaa la dhahaa. Gasaceysin waa idin tusi doonaa. Supermarketka hadaa aadid ama dukaamaka raashinka la gado hadaa aadid, aad ka heleysaa caanahaaseti.
Marka hadda sidaas ayaan kor ugu shubaya. Markaa sidaan loo sameeyo, caanahan korkiis lagu shubo, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Marka insha Allah baroweya. So marka asxaabta, caanaha gasaca ku jiro sidaas waay, waa aragteen, condensed milk ayuu ku qoran yahay. Dukaamanka raashinka ama supermarketka hadaa aadid, easy ayaad ku heleysaa. Marka meel walba oo kuu dhow oo raashin la gado ama supermarket ku yaalo hadaa aadid, waad heleysaa. So marka hadda waa aragteen asxaabta, kule sidaas ayaan ugu kor shubay caanaha. Zaaid ay u macaaneysaa caanaha markaa sidaan loogu shubo. Adinkana insha Allah barooweya, waad ka heli doontiin macaankiisa iyo dhadhankiisina markaas aad arki doontiin. So asxaabteeda qaaliga, marka waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Haddaa videogan ka hesheen, marka videogan like saar, sii share gareysay walaalihiin asxaabteena warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiina, welcome familka, kusoo dhawaa, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.